Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiintii jilbi culusta Koonfur Galbeed shalay waxay ku kulmeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Kulan saacado qaatay kadibna isla shalay dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho siyaasiyiintaas oo sidoo kale ah midowda murashaxiinta Koonfur Galbeed. Laba qodob ayaa ugu waaweynaa waxyaabihii ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale murashaxiinta Koonfur Galbeed. Dadka madaxweynaha la kulmay waxaa ku jira madaxweynihii hore ee maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiiru doolihii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, senator hore Ilyaas Cali Xasan, senator hore, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee Madaxtooyada Qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud iyo wasiirkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti iyo xubno kale. Dad goobjoogayaal ah oo ka agdhow shirka waxay sheegeen inay u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabasho ay ka qabaan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku qotonta sida loo wajahay ama loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Baydhabo lagu gaaray bilooyin ka hor, kaasi oo muddo dheeraada loogu daray muddaxileedka madaxweyne Koonfur Galbeed, waqtigii dheeraadka ahaana hadda uu joogo gabagabo, lana joogo xilligii oo dhaqan geli lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay, aaminsan yahay wixii lagu heshiiyey in dowladdu ay dhaqan geliso, maadaama ay qaaday mas-uuliyadda dhaqangelinta heshiiskaas. Laakiin waxa uu sheegay inay jiraan duruufo badan oo sababi kara howlgalka militari ee dalka ka socda inuu istaago ama uu gaab ku yimaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga garaabay siyaasiyiintu inuu aqbalsan yahay, islamarkaana uu ka fakeri doono nidaamkii iyo sidoo kale qorshihii ay dowladdu ku hergelin lahayd heshiiskii Baydhabo lagu gaaray bilooyin ka hor ama bilowgii sanadkan, kaasi oo ku aadanaa muddaxileedka iyo xilliga ay dhici doonto doorashada madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo midda baarlamaanka. Laakiin waxa uu sheegayaa haddii doorashada Koonfur Galbeed la qabto ama mid ka mid a maamul goboleedyada doorashada la qabto, in sidoo kale ay jiraan maamul goboleedyo xilligoodii la joogo, dagaalna uu ka socyo dhulkooda. Haddii xilli doorasho ay ka bilaabatana dagaalkii uu habsaami karo amaba ay fursado ka dhex heli karaan waxa ugu yiri argagixiso oo ay dowladdiisu dagaal adag kula jirto. Laakiin ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waxa ay ku ballameen in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ay yeeshaan shir deg deg ah, loogana wada hadlo sidii doorashada ay ku dhici lahayd ama sidii laga yeeli lahaa cabashada iyo doodda ay qabaan murashaxiinta Koonfur Galbeed. Markaasi kadibna mar kale ay kulmi doonaan madaxweynaha iyo xubnaha murashaxiinta deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Halkaas ayuu u dhacay amaba kusoo gabagaboobay shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta maamulkaas. Waxaase la sheegayaa in markii kulankaasi oo dhaca kadib madaxweynuhu uu talo ula soo laaban doono murashaxiinta, wixii ka dambeeyana la arki doono wixii isku afgartaan Madaxweyne Xasan Sheekh, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee muddaxileedkiisu dhammaadka joogo, iyo sidoo kale xubnaha u hanqaltaagaya inay qabtaan madaxtooyada maamulkaasi. Xubnihii midowda murashaxiinta Koonfur Galbeed ee shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa isla shalay gelinkii dambe waxay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana dhankooda la filayaa in maalmaha soo aadan sidoo kale Muqdisho ay ka bilaabaan kulamo wada tashi ah. Doodii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo murashaxiinta dhex martay sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qorshihii iyo damaanadqaadkii ay ku tegi lahayn Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed, oo ay sheegeen in ilaa waqtiga loo diidan yahay waxyaabihii lagu heshiiyey, qodobo ka midana ay dhigayeen in la fududeeyo isku socodka iyo nabadgelyo ku noolaanshiyaha siyaasiyiinta deegaanada maamulkaasi. Wixii warar kusoo kordha xaaladda Koonfur Galbeed waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe, insha Allah.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.